Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu tawkiidi. Altawkiidu taabicun lilmuakadi lilmu'akidi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi, wa yakuunu bialfaadin macluuma. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa, asmaadii la rafcinayey. Asmaadaa la rafcinayana waxay ahaayeen afar, saxiix ya toddobay ahaayeen: faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtade iyo khabarulmubtade, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuci. Wataabicu lilmarfuuci baa afar ahaa: nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel. Afartaasoo ma ahayn? Nacti waa ka soo baxnay, cadafna waan ka soo baxnay, tawkiid iyo bedelaa noo dhiman. Tawaabicda labadaasaa nooga dhiman. Labadaa markay dhammaadaanna marfuucatul asmaa xaggaan iska dhigaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa tawkiid. Tawkiid lafdiga macnihiisa waa adkayn. Tawkiid iyo ta'kiid labada waa la yidhahdaa, ta'kiidna waa la yidhaahdaa, tawkiid. Tawkiidda ayaana fasaaxo badan, waayo qur'aanka ku yimid: walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha. Tawkiid waa adkayn. Adkayn tawkiidka alfaad gaar ahaaneed ayaa loo isticmaalaa, macno gaar ahaaneeduna faa'iideynaya. Inna iyo anna litawkiidi soo kuma ana sheegin. Tawkiidkan iyo kaa labay kala yihiin, shaqa iskuma leh, waa kala sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Tawkiidkii inna iyo anna oo annagii soo sheegnaye, hadalka aad sheegi qofka aad u sheegi marka uu shakisan yahay oo inaadan run sheegi haynin. Sideedaba inuu shakiyaa laba arrimoodaa keena. Mid un hee adigu warkaada ku kalsoonay ninkaan wuu leeyahay, ninkaan wuu iska hadlaaye, beentaa ku badanay, inuu been sheegaya laga yaabaa. Taa waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara adiga waa ku kalsoon yahay oo inaad been sheegi uma malaynayo, laakiin waxaan aad ka warrami hays yaa wax la qaadan karaba aan ahayn. Nin aan noo imaaday soo galay, wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonnahay ee saxa waaye, se runta sheego, wadaad oo kaale aragga. War ma haysaan? Maya. Madaxweynihii maanta tawxiidka loo qabtay waa soo islaam u dhahay. Waa dhici kartaa, soo maaha? Warkaa marka waa culus yahay. Warkaan adig keligaa inaad sheegto maxaa keenay? Waxa hadduu jiro idaacadaha meel walba laga sheegi lahaa, soo maaha? Ama waxaa tiri maalintii khatiibka jumcada, khatiibkii khudbada noo akrinayey, masaajidkan ku jirnay, khudbaduu akrinayey, khudbadii labaad markuu isu taagay unbuu soo dhacay, waa dhintayba, waaba maalintii laba aasay. Adigan keli warka aad sheegays muxuu yahay ninko? Warkaan war tawaatur lagu weriyo waayo. Xataa xadiidka muxuu ah musalaxulxadiis marka laga warramayo, warkaasoo kale hadduu ruuxa sheego waxaa la yidhahdaa ma saxna xadiidkan, waa in la baxsiyaa. Maxaa dhacay? Waxaasoo kale waxaa lagu wariyaa, waxaa la yidhahdaa maa tacumu bihi lbalwa. Waa shay dadku inay wada sheegaan la yaqaan, wuxuuna hal qof keli uu sheegi karo ma aha, saxiix? Marka warka waa kugu kalsoonnahay adiga, laakiin waxoogaa ismoodsiisaa kugu jira. Caaisha waxay tidhi qolaa war u sheegtay, Cabdullaahi binu Cumaraana looga sheegay. Cabdullaahi binu Cumar wuxuu dhahay, Cumarna uu ka weriyey, rasuulku uu ka sii wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi. Meydka waa la cadaabayaa haddaa dib loo ooyo, soo ma aha? Markaase waxay tidhi: inakum latuxadithuun can gayri kaadibayni walaa mukadibayni. Laba nin oo aan been sheegaynin, nabigana aan ku been abuuranaynin yaad horta ka warrami haysin, waa Cabdullaahi iyo aabbihii. Walaakina samca yukhti, maqalkaa gefi karaa. Waxaa laga yaabaa si khaldan inaad wax u maqasheen, ama ayaga laftooda rasuulku markuu warka sheegaye ayan dabdinin, waa dhici kartaa. Laakiin sidaa ma u dhihin rasuulku. Muxuu dhahay? Ninka yahuudi, nin yahuudi ayaa la aasayey markuu xadiidka rasuulku sheegayey, wayna oynayeen. Markaasuu yidhi idinkana waa u oynaysaa, asna waa la cadaabihay. Markaas waxay tihi xasbuna alqur'aan, qur'aankaabaa nagu filan, walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Ee dadkan ooye maxaa ka gala ninkan qabriga ku jiro? Dembiga ma asagaa sameeyey? Walaa taziru waasira, aayadda sii daliilisay. Marka waxaan ka wadaa ninkii wuu dhintay hadduu yidhaahdo khatiibkii khudbada noo akrinayay, waxaan leenahay nin oo nin fiicanaad ahayd, laakiin asamcu qad yukhti, maqalkaa laga yaabaa inuu gefay, in laguu sheego waxaa laga yaabaa nin khaldan uu kuu sheegay, ama adiga laftaada meel fog aad fadhidayo Nin kaloo dhacaad arkaysay ee khatiibkii baad u malaysay, wax baa dhici kara, laakiin markaasa inna iyo anna ruuxa u gelinaya in hadalkaas la qaadan waayo marka uu ka baqayo yuu inna iyo anna geliyaa. Tawkiidkaas kaasuu ahaa inna iyo anna. Mubtadaha iyo khabarka macnaha dhex yaallo madmuunuljumla la yidhahdaa. Macnaha mubtadaha iyo khabarka dhex yaallo macnahaasaa lagu adkeeyaa nisbada. Tawkiidkan uu soo wado kaa ma aha, waa ka bedelan yahay, waa sheegi doonnaa. Tawkiidka marka wuxuu leeyahay alfaad loo isticmaalo, lafdiyaal gaar ahaaneed ayaa la isticmaalaa. Lafdiyaashaa qaaruu ka sheegay, qaarna muusan sheegin, lakiin intuu sheegaaba nagu filan. Atawkiidu tawkiid taabicun wuxuu raaci lilmu'akadi, kan la adkaynayu raaci. Lilmu'akadi kaafka la kordhigo ismu mafcuula la yidhahdaa. Atawkiidu tawkiidka taabicun wuxuu raaci lilmu'akadi, kan la adkaynayuu raaci. Fii rafcihi rafcihiisuu ka raaci, wa nasbihi nasbihiisuu ka raaci, wa khafdihi khafdihiisuu ka raaci, wa tacriifihi macrifanimadiisuu ka raaci. Afartaasuu ka raacaa, saddexda awjuhulicraab iyo macrifanimo. Nactiga shan buu ka raacayey, cadafkana afarta icraabka keliyuu ka raacayey. Tawkiidka asmaaduu khaas ku yahay, saddexda icraabka iyo macrifanimuu ka raacay. Nakira ma la iska raacaa? Nakira miyaa la tawkiidin karaya? Qolyaa diidan, qolyana waa ogolya, markaydan ogaan doonaa insha Allah. Atawkiidu taabicun wuxuu raaci lilmu'akadi, kan la adkaynaya, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi iyo wa tacriifi macrifanimadiisa. Wa yakuunu tawkiid wuxuu ahaadaa bialfaadin lafdiyaala macluumatin la yaqaano. Wahiya lafdiyaalahaasi annafsu waalcaynu wa kullun wa ajmacu iyo wa tawaabicu ajmaca. Afar lafdi buu sheegay: annafsu waalcaynu wa kullun wa ajmacu. Afartaa lafdiyaa wax lagu tawkiidiyaa, afartaa lafdi ee wax lagu tawkiidiyaa. Afartaa lafdi labada hore hal macnay isla faa'iideeyaan, labada dambena hal macnay isla faa'iideeyaan. Labada hore waxay faa'iideeyaan, waxay u sugan yihiin lirafci tawahumil mudaaf wax la yidhaahdo. Ninaa wuxuu ku yidhi jaaa zaydun, jaaa zaydun, Zayd yimid. Hadalkaa muxuu ku cad yahay? Zayd inuu yimid, ma garatay? Markaasa waxaad ka baqday ruuxii aad warka u sheegaysay inuu u qaato jaa'a zayduntan inaad u waddo Zayd warkiisaa yimid, Zayd laftiisaa imaade ma ahay, Zayd farriin uu soo faray ama waraaqdii ama nin uu soo diraa noo yimid inaad ku waddo, inuu u qaataad ka baqday. Waxaad leedahay marka nafsuhu asagaa yimid, caynuhu asagaa yimid. Saxiix? Lirafci tawahumi lmudaaf, in mudaaf meesha ka xadfan yahay malihii la malayni lahaa yaa lagu tuuraya. Jaaa zaydun markaad lahayd yaa wuxuu u fahmi karaa ninka inaad leedahay jaaa khabaru zaydin ama jaaa rasuulu zaydin inaad leedahay u fahmi karaa. Haddaba inuusan mudaaf meesha ka xadfanaynaya sidaa hadalka aan kugu sheegay uu u yahay oo Zayd laftii uu yimi aan kuu sheego nafsuhu ama caynuhu. Naf iyo cayn waa la israacin karaa haddii la doono. Jaaa zaydu nafsuhu caynuhu waad dhihi karta. Haddii aad doontana kolba mid baa iska isticmaalay, jaaa zaydun nafsuhu ama jaaa zaydun caynuhu. Ma fahanay? Naf iyo cayn hadalka sida aad u sheegtay inuusan ahayn ee wax ka xadfan yahay meesha, inuu hadalka wax ka xadfan yahay, ka maqan yahay, malihii la malayni lahaa yaa lagu tuuri. Taa ma fahani? Kullun iyo ajmacna hal macnay isla faa'iideynayaan. Macnaha waxa weeye lirafci tawahumi cadami shumuul wax la yidhaahdo. Yacni inaad hadalka u isticmaashay hadal caam ah, inaad isticmaashay caamna aadan u wadine qaar aad ku waddo malihii la malayn lahaa ayaa tuuri. Waxaad tidhi jaa alculamaau, culamadii baa timid. Jaa alculamaau markaan ku idhaahdo hadalkaa wuxuu ku cad yahay culammadii inay wada yimaadeen, laakiin waxaa dhici karta culammada intoodii badnayd iyo intii ugu muhiimsanayd inay yimaadeen, laakiin hal iyo laba iyo ay ka maqan yihiin. Aniguna intaan timid un aan magacii oo dhan aan wada siinhay, taa inaad malaysaan ka baqay. Mar waxaan ku leeyahay jaa alculamaau kulluhum, dhammaantooda wada yimid, hal ruux kama harin. Ama jaa alculamaau ajmacuuna, culamadii dhammaanteedaa wada yimid. Aayad qur'aana waxay tahay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun.
Fasajada almalaa'ikatu, hadalkaa wuxuu ku cad yahay malaa'igta inay kulligood inay wada sujuudeen. Waxaase dhici karta in un la maleeyo malaa'igta inteedii badneed way sujuudaye, qaar meesha ka maqnaa baa jiray, qaar hadalka uusan gaarin baa jiray, qaar un si ahaaye aan sujuudin baa jira. Malihii la malayni lahaa yaa lagu saaraya. Kulluhum ajmacuun, dhammaantood waa wada sujuudeen ilaa Ibliis. Waa yahay naf iyo cayn inuu meesha wax ka xadfan yahay malihii la malayni lahaa yaa lagu tuuri. Kullun iyo ajmac, hadalka caam in laga dhigay caamna aan loo wadin, malihii la malayni lahaa ayaa lagu tuuri. Intaa ma qaban karnaa mise waa lagu adag yahay? Ma la qaban karo? Yaro fudud waay, hala qabto. Waayo inaad garataa la rabaa inna iyo anna tawkiidkii ay faa'iideynayeen iyo kuwan tawkiidkooda waxay ku kala bedelan yihiin. Hadhow haddii tawkiid kaa noqdo inkaaraa kugu dhici, ilfaha lagu qaadi doona. Wayakuunu wuxuu ahaani tawkiidka bialfaadin lafdiyaalo macluumatin la yaqaano, wahiya lafdiyaalaha annafsu weeye, naf iyo walcaynu cayn iyo wa kullun iyo wa ajmacu wa tawaabicu ajmaca iyo ajmaca kuwa la raaciyaa jira. Tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwa la raaciyo. Yacni kuwa waxaa jira ayagoo keligooda aan waxba lagu tawkiidininayn, ajmac markii la sheego yaa la dabagelina. Wahiya aktacu wa abtacu wa absacu, ajmacay la wada macno yihiin. Aktacu dhammaan, abtacu dhammaan, absacu dhammaan. Ayagoo keligood ahna wax laguma tawkiidiyo haaliban, mar mar lagu tawkiidiya waa jirtaa yar gabayo iyo waxaasaa lagu arkay. Waxaa gabayada ka mid ah yaa laytanii taxmilunii dalfaau xawma, yaa laytanii kuntu sabiyan murdacan taxmilunii dalfaau xawlan aktaca idaa bakaytu qabalatnii arbacan idaa daliiltu dahra abkii ajmaca kulahaa. Yaa laytanii allamaan maxaan kuntu ahaan waaye sabiyan canug yaroo murdacan la nuujinayo, canug yaroo naaska la nuujinayo, taxmilunii ay qaadi adalfa oo gabadha dalfa la yidhahdo ay xambaari ku lahaa xawlan sanad aktaca ee dhan, sanad dhan ha i wado. Idaa bakaytu markaan ooyana qabalatnii way dhunkani arbacan afar jeer. Idan haddayba sidaa tahay hal oohin afar dhunkashaba haddaan ku helaya, daliltu waxaan ahaanay abkii mid ooynayo addahra zamanka oo dhan ajmaca dhammaantii. Marka waxaa maxalushaahidka waxaa weeye taxmiluni dalfaau xawlan aktaca, aktacu wax ku tawkiidiya isagoon ajmac ka hormarinin markaysido shaahid kalena waa ku jiraa, laakiin markeeda la ogaan doonaa. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, nafsuhu naftiisa istaagay, ruux kale ma aha. Wa ra'aytu waxaan arkay alqawma qoladii ayaan arkay kullahum dhammaantooda. Wa marartu waxaan soo maray bilqawmi qoladii ayaan soo maray ajmaciina dhammaantood. Ee qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd ayaa istaagay. Waxaan kuu sheegay Zayd inuu istaagay. Waxaa dhici karta inaad u qaadato Zayd ma istaagine addoonkiisaa istaagay ama cid uu amar siiyey ayaa istaagtay. Nafsuhu naftiisaa istaagay. Waa yahay. Qaama ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alcraab. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Nafsu tawkiidun lizaydin wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Nafsu mudaaf huda mudaaf ilayhi weli ma ana gaarin. Waa yahay. Wa ra'aytu zaydan wa ra'aytu alqawma kullahum miya. Ra'aytu ficlu wa faacil xaddu lficli ra'ay mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alcraab wa taa'u faacil mabniyun cala adama fi maxali rafcin. Alqawma mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Kula tawkiidun lilqawmi wa tawkiidu lmansuubi wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Humta waa wax kale. Wa marartu waxaan soo maray bilqawmi qoladii ayaan soo maray ajmaciina dhammaantood. Marartu ficlu wa faacil xadulficli marar mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab wa taa'u faacil mabniyu cala adama fi maxali rafcin. Bilqawmi alba'u xarfu jarin alqawmi majruurun bilba'i wa calaamatu jarihi kasratu calaamatu jarihi alyaw. Ha bilqawmi miya calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ajmaciina tawkiidun lilqawmi wa tawkiidu lmajruuri wa calaamatu jarihi alyaa liannahu jamcu lmudakari saalim. Waa yahay. Baabulbedeli bedel ayuu u baab yahay.
Idaa ubdila ismu lismi, marka la bedelo, min ismin ow ficlu min ficlin, tabicahu fi jamiici icraabihi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.